Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 7da bisha labaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysa wariyeenna Xaawuluul Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Shir looga hadlaya kheyraadka shidaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada London, iyadoo xisbiyada siyaasadeed iyo xubnaha qaar ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka horyimaadeen shirka lagu qabanayo dalka Ingiriiska. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Muran badan ayaa ka dhashay shirka lagu sheegay in maanta uu ka furmayo magaalada London ee dalka Britain, gaar ahaan hotel ku yaala halkaasi ee lagu magacaabo Clarges. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalaya wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo shirkado ajaanib ah kuwa uu daneynaya shidaalka iyo macdanta Soomaaliya. Warar laisla dhexmarayay maalmihii dambe ayaa waxaa lagu sheegayay in shirkan maanta furmaya lagu xaraashayo shidaalka iyo macdanta Soomaaliya xirmooyin gaaraya ilaa iyo 50, hayeeshee ka dhigan 173 kilomitir dhul gaaraya. Balse wasaaradda batroolka wasiirkeeda ee goor hore la hadlay idaacaddan Kulmiye ayaa sheegay inuusan jirin wax xaraash ah oo lagu sameynayo shidaalka ee Soomaaliya, hayeeshee ay tahay keliya saameyn lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya oo lasoo bandhigayo. Siyaasiyiinta mucaaradka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah iyo madaxdii hore ee Soomaaliya soo hogaamisay ayaa ka hor yimid shirkan, iyagoo sheegay in haatan aysan suurtagal ahayn in shidaalka Soomaaliya shirkado ajaanibhay ay xaraashaan, arrintaana ay keeni karto qalqal siyaasadeed iyo mid amniyeed intaba. Dadka daneeya siyaasadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhursugaya shirkan maanta furmaya, waxyaabaha looga hadli doono iyo qodobada ka soo baxay intaba, maadaama uu yahay shir qaadanaya maanta keliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu soo xiro shir sanadeedka garsoorka dalka oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana shirka ka qaybgalaya gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf, wasiirka cadaaladda, xeer ilaalyaha guud ee qaranka, hantidhowraha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, xildhibaano, culimaa udiin, diblomaasiyiin iyo wakiilo ka kala socda maxkamadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu hadallo ka jeediyo shir sanadeedka garsoorka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa dib u habeyn ay ku sameyneyso garsoorka dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si deg dega ugu yeertay inay dalka kusoo laabtaan diblomaasiyiinta qunsuliyadda Soomaaliya ee Jiddah. Yunis Duraan Cali warkan aynoo faahfaahiyo.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxaa lagu amray in dhammaan diblomaasiyiinta iyo qaybsanayaasha qusuuliyadda guud ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda in ay si deg deg ah dalka ugu soo laabtaan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxaa muddo 30 beri ah loogu qabtay diblomaasiyiinta iyo qaybsanayaasha qusuuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Sidoo kale waxaa la faray dhammaan diblomaasiyiinta iyo qaybsanayaasha qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Sacuudiga in ay dhaqan geliyaan go'aankaasi. Lama oga waxaa keenay u yeerista diblomaasiyiinta iyo qaybsanayaasha qunsuliyadda guud Soomaaliya ay ku leedahay dalka Sacuudiga, balse dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay u yeertay diblomaasiyiintii ku sugnaa dalka Suudaan, iyagoona markaasi wixii ka dambeeyey dalka soo gaaray, kadibna dhammaantood xilalka laga qaaday.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in xabsi ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ku booqday Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo weli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, islamarkaana kulamo gooni gooni ula qaadanayay madaxda dalka, kuwaasi oo intooda badan looga hadlayay xarigga Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur oo dowladda Soomaaliya u xiran. Warar hoose oo idaacadda Kulmiye ay helayso ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ku booqday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, kaasi oo dowladda Soomaaliya kasoo xirtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana u taagnaa qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa waxaa la isla meeldhigay saddex qodob, kuwaasi oo kale ah: in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow, dowladda Soomaaliya in ay ka bixiso raaligelin; 2, in la qabto shir looga xaajoonayo dhibaatooyinkii gaaray Sheekh Mukhtaar Robow iyo dadkii u qaabilsanaa ololaha oo la sheegay in xarig iyo jirdi loo geystay; 3, in la helo gacan saddexaad oo dhaqan geliso wixii lagu heshiiyo, maadaama uu sheegay Sheekh Mukhtaar Robow in dhowr jeer balamo uu la galay dowladda Soomaaliya islamarkaana uu baxday.
Wadahadalka dhex maray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa waxaa dib loogu celin doonaa madaxda dowladda Soomaaliya si ay u aragto qodobadaasi ka soo baxay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur. Wadahadalka u bilowday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, iyadoona wadahadaladaasi uu dhexda kaga jiro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laga soo xiray 13-kii Diseembar. Tan iyo markii lasoo xiray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa waxaa magaalada Baydhabo ka dhacay rabshado aad u xoogan oo ay dhigayeen taageerayaasha Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, iyadoona rabshadahaasi ay ku dhinteen dad shacab ah, sidoo kalena uu ku dhintay xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan milatariga iyo kuwa cadaana ayaa xalay weerar ku qaaday saldhigga ay deegaanka Bariire ku leeyihiin Al-Shabaab. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa saakay degan xaaladda deegaanka Bariire ee gobolkan Shabeellaha Hoose kadib markii xalay halkaas uu ku dhex maray dagaal culus ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaalida, kuwaasi oo kaashanaya kuwo cadaan ah oo isku dhinac ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gacan ku-haynta deegaankaasi maamula. Ciidamada cadaanka ah iyo kuwa Soomaalida ayaa markii hore waxa ay deegaanka ku tageen laba diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca loona yaqaano helikobteriska, waxaana ay ku kala degeen labada dhinac ee deegaanka. Kadib ayaa waxaa deegaanka duqeyn la beegsatay fariisimo ay Al-Shabaab ku leeyihiin diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn ee daroonka, waxaana halkaasi ay ku burburisay, sida wararku ay sheegayaan, dhowr fariisimood oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bariire. Kadib waxaa gudaha deegaanka galay ciidamadii cadaanka ahaa iyo sidoo kale kuwa Soomaalida. Halkaasi ayaa haddana waxaa dagaal foolkafool ah oo ku dhex maray ciidamadaas iyo sidoo kale xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee ku sugnaa deegaanka Bariire. Dagaalka oo socday muddo saacado ah ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale qaar dadka deegaanka ka tirsan oo aanu la xiriirnay ma aysan sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ah oo lagu dul dagaalamay, maadaama dagaalka keliya uu ku koobnaa labada dhinac ee markaasi dagaalamaysay. Gacan ku-haynta deegaanka Bariire waxaa muddo isku badbedelayay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab, balse hadda muddooyinkan dambe waxaa si toos ah gacan ku-haynta deegaankaasi u maamula Al-Shabaab oo sanadkii ina soo dhaafay 2018-kii bartamihiisa ciidamada dowladda Soomaaliya kala wareegay deegaankaasi Bariire. Weerarkii xalay deegaanka Bariire ay ku qaadeen ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Mareykanka oo mid dhul iyo cirba isugu jiray ayaa waxa uu qeyb ka noqonayaa weerarada inta badan Mareykanka uu la beegsado fariisimaha ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose oo gacan ku-hayntooda ay Al-Shabaab maamulaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowladda Mareykanka, gaar ahaan howlgalka Mareykanka ugu qaabilsan Afrika ee Africom, iyo sidoo kale Al-Shabaab, saddexdaas dhinac weli wax war ah kama aysan soo saarin dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Markana Galgaduud, caruur lagala soo cararay Al-Shabaab ayaa la geeyay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramay wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Ku dhowaad 20 dhalinyaro ah ayaa ka barakacaya deegaano hoostaga deegaanada kala ah Dhagax Yaale iyo Goolo Goole ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo dhowaana dagaal ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka Galmudug. Waxaana dadkii ka barakacaya goobahaasi ay gaareen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada Galmudug ay maamusho. Dadka qaarkood oo sababo amni dartood ay noogu suurageli weyday inay ka hadlaan arrintani ayaa sheegay in dhallinyarada ay ku jiraan carruur da'doodu aada u yartahay lagala soo cararay goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, iyadoo waalidiinta ka cabsi qabeen in carruurtooda la askareeyo. Al-Shabaab waxaa u dagaalamaa rag da'doodu aada u weyntahay, haatanna waxay doonayaan in carruurta ay ka afduubtaan goobaha waxbarashada islamarkaana ay ciidamiyaan, balse qoysaska dhalay carruurta ayaa go'aansaday inay kala soo cararaan ayna keenaan goobaha dowlad goboleedka Galmudug uu maamulo. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid ah dadka deegaanka.
Waxaa la sheegay in carruur aad u badan ay ka soo barakaceen goobaha ay maamulaan Al-Shabaab, sida gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay sheegeen dadka deegaanka in carruurta la gaarsiiyey degmada Guriceel ay da ahaan u dhexeeyaan 10 ilaa 20 sana jir, islamarkaana qoys waliba oo ku nool degmada Guriceel loo bandhigay inuu qaabilo saddex canug ama laba canug. Ha yeeshee waxaa sii badanaya muddooyinkan dambe dhibaatooyinka ay la kulmaan qoysaska ku nool deegaanada Al-Shabaab maamulaan, kuwaasi oo ay u geysanayaan Al-Shabaabka halkaasi ku sugan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Maxkamad ku taalla Baraaziil ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi xabsigiisa ku dartay 12 sano iyo 11 bilood oo dheeri ah. Luiz Inácio Lula da Silva waxaa lagu helay masuq maasuq ah inuu laaluush ka qaatay shirkado uu shaqooyinkooda u fududeeyey. Madaxweynihii hore waxa uu xabsiga ku qaadanayaa 12 sano oo horey loogu xukumay. Sanadaha dheeriga ah ee hadda lagu xukumay ayaa muddada xabsigiisa ka dhigaysa 24 sano iyo 11 bilood. Qareenadiisa ayaa ka hor yimid xukunka cusub, waxayna sheegeen inay racfaan aadi doonaan. Lula oo 73 sano jir ah ayaa wadanka Baraaziil waxa uu hogaaminayay 2003-dii ilaa iyo 2010-kii, waana uu diiday dhammaan eedaha loo jeediyey. Ugu dambeyna, sargaal ka tirsan ururka Daalibaan ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in Mareykanku uu damaanad qaaday in uu kala bar ciidankiisa kala baxayo Afghanistan dhammaadka bisha Abriil ee sanadkan, balse warkan weli Mareykanku ma uusan xaqiijin. Cabdisalaan Xanafi oo ka hadlay shir lagu qabtay magaalada Moscow ayaa sheegay in saraakiisha Mareykanku ay ballanqaadeen in qabanqaabada kabixitaanka Afghanistan ay bishan bilaabayaan. Mareykanku waxa uu inoo sheegay in bilowga Febraayo ilaa dhammaadka Abriil kala bar ciidankiisu ay baxayaan, ayuu Xanafi suxufiyiinta ugu sheegay magaalada Moscow. Afhayeen u hadlay Pentagonka Mareykanka, Cornel Bob Manning, ayaa sheegay in aysan weli helin amar ah inay Afghanistan ka baxaan. Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo subaxnimadan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, khiyaari waa nagaynta. Ciddii warkan uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne, waxaa naga maqli kartaa Raadiyo Wadani. Cadaado haddii aad joogto, Raadiyo Cadaado. Dhegeystayaasheena jooga Gaalkacyo, Raadiyo Hayaan. Mareykanka, Kalaay FM. Nabadgelyo.